Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan inaan madaxweynahana uga digo, shacabka reer Somalilandna aan wargeliyo weeyaan barnaamijkeennu. Aan bilaabe, waxaynu joognaa Jamhuuriyaddii Somaliland oo la ictiraafay, ictiraafkeediina laynoo aftaxay oo maanta jamhuuriyad aynu nahay, qaar kalena dariiqa ku soo hayaan. Waxaynu la kala safannay innaga iyo cadowgeennu laba xulifo oo isku haya istaraatiijiyad iyo dagaalkii qaboobaa ee xilligii Sofiyeetka soo maray adduunka. Waxaynu maraynaa figtii u dambaysay, waxaannu ka guulaysanay dhammaan cid kasta oo ka soo horjeeday ictiraafka Somaliland. Waxaynu garaacnay albaab adag, waxaynu goosannay tigidh one way ah oo aan soo noqosho lahayn, in halkaa looga sii socdo mooyaane, in halkaa la joogo mooyaane. Maadaamay sidaa tahay, waxaan ogahay oon horena idinla wadaagay in ganacsato reer Somaliland ay ka muraar dilaacdo ictiraafka, in shakhsiyaad xisbiga Waddani kuwii soo dhisay ay ka muraar dilaaceen ayagoo danahooda shakhsiga uun eegaya ee 6-daa milyan ee reer Somaliland mustaqbalkooda aan ka fikrayn. Arrintaasi shakhsiyaad kooban ayay ka nixisay. Waxaa la soo diray ergo, maalin horaan qoraal soo diray, la leeyahay weliba madaxweyne kuwaa idinkaas ku reeree maxay u taga. Waxaa ka daba yimi erge kale oo iminka masalada degan oo aan ogahay oo Khaliijka ka timi, oo la leeyahay lacag baanu idin siinaynaa malaayin dollara iyo maxaabiis baanu idiin soo daynaynaa iyo beerlaxaws yar oo aan la qiimo ahayn halka maanta aynu taagannahay. Halka maanta aynu taagannahay waa geeri iyo nolol mid. In mustaqbalkeennu halkaa ku baaba'o oo aan dib dambaysa aynaanu jirin inaynu gumowno iyo inaynu qarankeenii 26-kii Juun la ictiraafay, maantana ictiraafkii labaad uu helay, aynaan ka soo noqon. Labadaas ay noo taagantay. Ninka maanta reer Somaliland u dhashay ee ergada noocaasa ajnabi u soo dhiibay ama ka ganacsadaa ee ku fikiraya danta shakhsigiisa iyo meheradiisa yar ee aanay u muuqan waxaa inoo muuqda ee loo dabaaldegaya ee ina wada hayey, waxay kala joogaan laba marxaladood. Ismaan lahayn maanta haddaan anigu baamushtar ahaan lahaa oo aan lacagtayda bar waayayo ama inta badan waayayo, walla inaanan ku fikireen ama erge aan laygu direen ama aan khayrka iila yimaadeen. Danahaaga eegoo ta ummaddaa dhan ha la waayo. Wayse dhacda. Dunidu teenu yaqaanin maaha. Gobonnimada iyo tijaaradda iyo iimaanku waa qalbiga ee maaha nambarka iyo tirada lacagta. Way jiraan tijaar kale oo reer Somaliland oo maalintii ictiraafka la helay dabaal degtay oo taariikhdu qortay. Maalintaa raggu dabaal degayeen khayrkoodii rag baa dabinta cunaya oo muraardilla la jiifay. Kuwii dabinta cunayana way nagu maqan yihiin, ayagoon itaal hayn oon shacabka ay arkayaan halkay marayaan oo 0.01 aan ka ahayn marka boqolleyda la eego tirada dadka Somaliland, ayay haddana isku dayayaan inay madaxweynaheena iyo xukuumaddeena bushkareeyaan, ay ku bushkareeyaan wasakhal duniye, shilimo iyo wax la mid ah. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, innaga maaha ganacsigiisa ha ku difaacina qabiil, innaga maaha, inala qadiyad maaha, isku qolo ma nihin ninka waxaas inoola yimaada. Madaxweynahana waxaan leeyahay in lagugula soo dhacoba oo lagula yimaado albaabkaaga lasoo garaaco qadiyadaha noocaasa ee raqiiska ah ee baayactanka ah ee shilimada ah lagula yimaado, aday ceeb kugu tahay inaad ka furto albaabka ood hansar ka qaado kuwa noocaasa maaha. Weliba inaad tiraa weeyaan, war dadkaanu idiin sheegi doonaa, xishooda, naga xishooda. Ayagana waxaanu ku leenahay annagaa kule maanta war waynu dulkaxaadinaynaa, dadkaanu idiin sheegi.
Oo detailskiinaanu bixino, hebel iyo hebel iyo hebel baanu idiin sheegi. Ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo waxaan la wareegaysaan kala fadhiista ummadda. Tani way socotay, soona noqon mayso. Inay burburto lagu kala yaaco iyo inay jamhuuriyaddaa ay nahaato wax ka dhexeeya male. Midh haddaanu naga hadhayn, midh haddaanu naga hadhayn halkaa maanta joogto, inay hore uga socoto mooye soo noqon mayso haddaan midh naga baxayn. Annagoo ka taag daran oon dal hayn oon dekad hayn oon saaxiib lahayn ayaanu noolayn oo ay taayadii noqotay. Maantoonu Soomaali ugu ladanahayna oon saaxiibadii adduunka ugu waaweynaan wadanno ee magantooda kuwa wax ka ergada idin soo diray magantooda ku dhex laynaya magaalooyinkooda ee madaxweynayaasha soo afduubaya, annagoo kuwaa maanta la saaxiiba, lagama yaabo inaan soo noqono. Adduunkaa sheegaysaan iyo wasakhal duniyaha sidaanna, annagoo sharaf leh oo goba ayaanu helaynaa taa sidaan mid ka badan. Waxaanu idin leenahay ummadda ka xishooda. Madaxweynow, geedhkaaga iyo u soo dayn nimankaa laguu soo diray ergada ah ee ergada caanteynka ah sidee cadowga u shaqaynaya ee adduunku gumeeyey ee wasakhal duniyuu gumeeyey, innagana yayna gumaynina, ha ka qaadin hasar ayaan leeyahay. Lacagta la sheegayo adoo goba oo taariikhda galay oo shacabkaagii guul u soo hooyey ayaad helaysaa. Yaan lagula imanin hadallada gunta. Somaliland cadowgeeda ha jabo. Kuwaana waxaanu leenahay war ummadda ka xishooda. Haddaa ka xishoon weydaan, laydinka xishoon maayo, fartaa laydinku fiiqaya oo ganacsigiina imika ka qaylinaysaane guntaa istaagi doonta, dhulkaa tegi doonta, oo waa laydinku soo qamaami oo dadkaa laydiin sheegi. Ka daaya ummadda.